Musharax cusub ayaa magaalada Boosaaso uga dhawaaqay inuu u taagan yahay xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Musharaxa ayaa sheegay inuu gacan ka geysan doono soo celinta gobolada Khaatumo, sida warbixinta uu noogu soo dirayo wariyaheena Maxamed Deeq Cabdallah.
Xafladda soo bandhigidda musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde oo ka dhacday magaalada Boosaaso, gaar ahaan Hotel Bulsho, oo ahayd qada sharaf uu musharax u sameeyey, ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgarad, aqoon-yahano, odayaal, dhalinyaro iyo qeybaha bulshada. Waxaana muhiimaddu ay ahayd in musharaxu kusoo bandhigo qorshayaashiisa waxqabad iyo qodobadiisa.
Anigoo ah Injineer Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, inaan u taagnahay jagada madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Waxoogay barnaamij ama qorshaha waxqabad ee aan rabo inaan qabto haddii Ilaah iwaafajiyo oo lay doorto xilka madaxtinimada dowladda Puntland. Waxaa mudnaanta koowaad ii leh inaan ka shaqeeyo midnimada beelaha iyo deegaanada dowladda Puntland. Waxaan ilaalinayaa wadajirkooda, waxaan ka difaacayaa wixii jiritaankooda dhib ku keeni kara. Xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland waa udubdhexaadka qarannimada Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah. Waxaan aaminsannahay in xuquuqda aan leenahay iyo middana lagu leeyahayba ku kala qaadanno habka federaalka ah ee Soomaalidu ku heshiisay.
Musharaxa ayaa markii ku dhawaaqay kadib waxa uu tilmaamay in arrinta Khaatumo uu wax ka qaban karo, uuna yahay qofka keliya ee musharaxiinta taagan xilligan ku habboon.
Xalka soo celinta dhulka maqan. Wuxuu qorshahaygu yahay inaan arrinkan ku dayo wada hadal, anigoo aaminsan inaan uga faradhuudhuubnaan doono cid kasta oo xilkan isku soo taagta. Hadday suurtoobi weydo muddo kooban, waxaan uga gudbaynaa qorshaha xiga oo ah inaan xoog ku soo celinno.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde ayaa waxa uu si weyn u taageeray shir beelaha gobolada Bari iyo Sanaag ay dhowaan ku yeesheen magaalada Boosaaso.
Waxaan halkan ka taageerayaa qodobadii ka soo baxay shirkii gobollada Bari iyo Sanaag, waxaana ugu baaqayaa cid kasta oo arrinkaasi khuseeyo inay taageerto arrinkaas.
Kulanka waxaa goobjoogka aqoon-yahano iyo waxgarad oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Caamir Maxamed, Injineer Maxamed Casaro iyo Siciid Saalax. Waxa ay dhammaantood taageereen qorshaha is-sharax musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi.
Maanta waxaa halkan ku yeedhay mudane Cabdilaahi Cali Xirsi Cartan Boos oo u taagan jagada madaxweynaha ku-xigeenka 2014-ka. Isla markaa haddaanu nahay dadka dega Sool iyo Sanaag iyo Cayn, musharaxa noo taagan ee aanu wadanaa waa Cabdilaahi Cali Xirsi.
Waxaana kula dardaarmayaa inuu baadigoobka uu ka mid noqdo, doono soo celiyo walaalaha maqan. Puntlandna ma jirayso haddii ay maqan yihiin gobolladaasi. Wax jiraya ma aha, sina u jiri mayso. Waa dad walaalahaya, waa dad loo baahan yahay.
Waxaynu hellay murashax. Wax badan baan waxaan doonaynaa ilaa bishii toddobaad oo ismadu isugu yimaadeen Qardho in la helo murashax ah Puntland ah oo ka soo jeeda Khaatumo. Waana hellay maanta, waa kan horteenna fadhiya, waa kan isa soo sharaxay. Haddaynu inagu baxbaadi dooni lahayn, wax kasoo waxba soo dhaweey, wax badan buu soo dhaweey, wuxuu soo dhaweeyana aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaa soo gebagabeeyey Suldaan Cabdixamiid oo sheegay in tallaabada is-sharaxid ee Cabdulaahi Timcadde ay tahay mid xilligeedii ku habboon. Maxamed Deeq Cabdalla, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.